Runtii walahaayay lankii waddankan han halgam yahay. Taariikhdiisa haddii inta maka sheego korno, laakiin xasuusin wala fadaane lan qayb weyn ku qaadadayahay halgankii oo RRA-dii, dadkii mayla raay deegaanadan waddankan ku xoreeyan, dadkii ha ku duuli.
Lan dalkun iyo dadkun walbadan han halgamiyu, waan hagahan halgami, lan mujaahid ewahaay, lan haq udirir ewahaay, idad hor maka duulna, idis lan haka duuliya isku difaacay.
Aas-aasyaalkii RRA afhayeenkahay, lan oo akhyaare yahay, tungi toorboora madilis gale, lanki dhina mari maayin, dadka miidka daldalahay, lamada meelood isdilaan.
Lankii macnaha dadkii erejariyo mayla raay wala xasuusanaa beledkan oo unoo roogna yalla ha weerari, wala ha weeraray niman oo SNF leerow geedi dhulkunku kooyan ha weerareen. Markii beledku qobsadeen, lankii shileelis microphone qaaday, ciidankii oo roora u saaray ya waleere aadiis kuroorow SDM, aawshay kuroorow SDM u soo leeyi ya mayla raay shaatiji hata xabadaha ku dhex batay markii miilaha ku biin.
Oday Soomaaliyeed uu ahaay, oday nabadoon ayuu ahaay. Marka insha Allahu tacaala maantay doc ayuu naga mudan yahay. Marka insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إنا لله وإنا إليه راجعون. Geeka arago hoytaan mayla raay saaxiibkeen wadanigii wiinaay, haliyeygii, afyeenkii RRA, guddoomiyihii hore oo gobolka Baay, Maxamed Aadan Qalinle yaa dhimiday. Lan wiinga noo dhimiday geeka reer Baydhow hal qofa heri male. Maxamed Aadan Qalinle taariikhdiisa haddii aan walyar ku sheekay, wala ka dhaladay Baardheere ka dhaladay, 1938 ya ka dhaladay. 2024 la marooyo, 86 jir waay. Dadka hadda Baydhow in kuwiin ahay. Ilaahay naxariisa lan walahaayay runtii guddoomiyaha nagadi, guddoomiye hoosaha ku bilaabo, guddoomiye tuulo nagadi, guddoomiye beelo nagadi, guddoomiye degmo nagadi. Markii dambe xisbigii oo dowladdii Siyaad Barre oo hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed iyo wala guddoomiye degmahay Jamaame roogi. Runtii walahaayay lankii waddankan han halgam yahay. Taariikhdiisa haddii inta maka sheego korno, laakiin xasuusin wala fadaane lan qayb weyn ku qaadadayahay halgankii oo RRA-dii, dadkii mayla raay deegaanadan waddankan ku xoreeyan, dadkii ha ku duuli. Ilaahay naxariisa geekuusa dhimadi geejimaaw geejimaa la duugahoy mayla raay masaajid wiinaga laha ku tukudi, dadkana soomanaayeen lan reer jannaada intii ay dadka dhan aragaayaan. Macnaha calaamadda runtii wala waayo qofka runtii mayla raay dadka dhan hayn wada baxeen. Markaan doogay walaha ku koobay mahadalo kora. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay in naxariisa odayaashii ha halgami dhammaado hoyan. Daraad walahayta eedin samowhay hadda lankun waaye dadyara ku damboy dadkii waddankan han halgami, dadkii xorriyadda shaaniyu, dadkii maylaraan walaan haddii laisku jijibiyo xildhibaanada lixdii kowda Hawiye wala qaybsadaas, Daarood la qaybsadaas, Soomaali wala dadka wala la qaybsado, dadkii shaani wala haayeen dadka RRA-da yahaayeen. Runtii lankii macnaha dadkii erejariyo maylaray wala xasuusanaa beledkan oo unoo roogna yalla ha weerari, wala ha weeraray niman oo SNF leerow geedi dhulkunku kooyan ha weerareen. Markii beledku qobsadeen, lankii shileelis microphone qaaday, ciidankii oo roora u saaray ya waleere aadiis kuroorow SDM, aawshay kuroorow SDM u soo leeyi ya mayla raay shaatiji hata xabadaha ku dhex batay markii miilaha ku biin. Waagii SDM dadkii aasaas yahay, dadkii RRA aasaas yahay, dadkii wadankan lan alla lankii ha ku duulo insurnaada jar yahay. Markan Ilaahay in tuugnoy, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay in naxariisa, Ilaahay unina gadaalis mana fidnaayey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Alxamdulilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeri hagu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeray: kullu nafsin daa'iqatul mowti. Qofka bani aadanka ee Ilaahay ha uumi sedi kulluma ang moodaan ka qasbanyi inigus mara. Walaalkaana mise waalidkaana adeerkaana runtii geeri oo naxdin lew nku ta'siyeyan usiley ma'e dhammaantana niintaala. Laakiin geekma Ilaahay mahatiis aha usoo gurujay roogo jirinyi muddo ada 5 sano sariir fuuli la dembi dhaafi may godon hoohiday galab jimaa ah La faadliyu runtii maylana usu hortaan alla afi unin gadaashay alla manafadnaay lang o mayhaay halyeey e qoomiyadda Digil Mirifle raw, gaarhaan Soomaali, oday Soomaaliyeed ahaay, oday Digil Mirifle haay, oday reewneed ahaay. Ee runtii walyaraha ku heri intii us la mid hayti walyara rooga la ere koro lan dalkun iyo dadkun walbadan han halgemiyu, waan hagahan halgemi, lan mujaahid ewahaay, lan haq udirir ewahaay, idad hor makaduulna idis lan hakaduuliya isku difaacay. Afayeenka ururka RRA wahaay lanku Maxamed Cali Aadan Qalanglaya lere, lan taarig lew, lan halgamaa ew. Runtii wali madaasay hashaqeeyay usi indambeeya la ere kor walyara ku dambeey. Uniina mayninin ku baahanyaa gadaashon alla mana fadnaay taarigdiitiyoyo dhaafeen ini mayluku fadee reer Koonfur Galbeed diblininku nagan geeka miid geeridiisa roogna gabrijee roogna waana Ilaahay intuugnen ndo'aynen lang mujaahid ew, lang halgamaa ewahaay. Taarigdiis dheerta dadaha sheegi mise hataha sheegi doonan ana may ka gaabsaday maadaama una geeka roogna ta'asidiis gabrigii shay korshay roogna maylana lan kasto oo reew amase Digil Mirifle e ini us hando'aay maadaama us halgamahay. Eed eed ang mahadsantiin. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Adeerow, Ilaahay naaris. Alaamooyin laka kordow qofka hoob Ilaahay jeeli horbu laka sugow yaa kumidata sagootinta una geek ha sagootini may inshal hirna geeka Digil Mirifle intii adduunka laka jeelay alaamooyinka ini hor laka jeeladow sheenasa tan un hatu surugnu. Adeerow, Ilaahay ingnaariso unuun reede Ilaahay mana fidnaayo. Adeerow taariikhdiisa iyo halganjey xildhibaanka sadaatan sheegayu inaan ka dheerad majeeli. Adeerow, wali hay lang eedlan jeeli wali ka gordaasana sagootintiisa ku gordaasan sida ogeegi lahan sagooti reer Baydhow han sagootiyen, Digil Imirif lahan sagooti, Soomaali han sagootidi yaa astaantiis laka gorda ini adduunka laka jeelay. Ilaahay hortaana afi adeero halganjey maka dheeradaw si xildhibaankan sheegayu. Ilaahay ingnaris unuun Ilaahay reeday mana fidnaay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu yarxamuka, inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Lan ulusa dhimadi, Ilaahay ley baaga lan dhimadaana male dadku dhon dhimadaayan. Marka lamaad lanka mad galanla la raw mad gawaaf koofara tisbal ray lan ulusoo Digil Mirifle taarika law lan afyeenkii aaraare hayu oo BBC su'aalo jeeki jiraan. Markii BBC su'aali raraastanta ku helaasan Soomaali dambayt isinga markii la ri gaalan iyo erinkan imisgeedan hoobadaagan bukureytaan alewmakaraagan kedakedagan tinjirtaan walaaqasba ardayda ka gadaan raraasata dhashiikiyaal helaan adduunk meel welwal ku dalbadaan meel jarna male lanki ariyo lan ulusu lan taariglew lan la kasahay welwelba. Markun Ilaahay baag ama dadka dhambada may la fadaay dhimana la fadaay, laakiin bana aadan waay Ilaahay lay baag. Inna lillahi wa inna Nabi Muhammad dhimadi, nabiyaalki imbiyaalki dhimadan. Ilaahay naxariis reediyala mana fisnaay may lahan lan ulus anta ka dhimada oo taarig la Digil Mirifle laka kasow barasaaf gobol bay hamari aas aasyaalki aaraare afyeenkahay lan oo akhyaare yahay tungi torbora madilis gale lanki dhina mari maayin dadka miidka daldalahay lamada meelo isdilaan lan lahay sidii mahayna lan qabiila mahayna. Ilaahay naxariisan lana ando ayana Ilaahay gabrijay waansan kuweela, Ilaahay gabrijay waansan kuweela reediyala mana fisnaay. Wabilaahi tawfiiq.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allahu naxariisto awow Qalinle. Maantay oo yoomul jumca ay tahay, saacatul ijaaban ay ku jirto ayuu geeriyooday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa rawdatu min riyaadi aljanna Allah uga dhigo, beer beeraha jannada ka mid Allah uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janna ha siiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Qof walboo muslim ah oo geeriyooday Rabbi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Oday Soomaaliyeed uu ahaay, oday nabadoon ayuu ahaay. Marka insha Allahu tacaala Maantay duco ayuu naga mudan yahay. Marka insha Allah aynu u ducayno guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, aan u ducayno insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo dhammaantiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.